Magaalada Balcad oo haatan ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta maamulka Khaatimo, islamarkaana la ciirciiraysa ergooyin fara badan, ayaa maanta waxaa kala fadhi ku yeeshay xarunta loogu talagalay in uu ka dhaco shirka ay isugu imaanayaan golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatimo, golaha xukuumadda. Waxaana shirkan shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Khaatimo, Professor Cali Khaliif Galaydh, waxaana dhinac fadhiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatimo, Cabdille Maxamuud Haybe Cagalule. Waxaana sidoo kale golahan soo xaadiray dhammaanba golaha wasiirada. Shirkan ayaa markii uu furmay waxaa saxaafadda loo diiday inay dhegeysato waxyaabaha fadhigan looga hadlayo, waxaana loo ogolaaday kale inay qaataan sawiro iyo video. Waxaana shirkan golaha wasiirada markuu soo gabagabeeyey saxaafadda la hadlay Faarax Maxamed Cashuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta maamulka Khaatimo, waxaana uu Somali Cable uga warbixiyey waxyaabaha kulankan maanta golaha wasiiradu ay kaga hadleen.
Waa shir kulan sanadlaa ay isugu yimaadeen golaha xukuumadda dhammaan saddex gole. Maanta si rasmi ah waxaa u furmay golaha wasiirada oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Khaatumo Soomaaliya, Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, kaasoo laga hadlayay watashiga xukuumadda iyo waxqabadkeeda iyo horumarinta maamulka, kaasoo maanta furmay. Insha Allah waana socon doonaa ayaamaha soo socda.
Saacad wasiir, shirkan waa shir hordhaco gola dowladda xukuumadda u gaara.
Haa, xukuumadda iyo saddexa gole ee ku kooban yahay golaha dhaqanka iyo golaha baarlamaanka, xukuumadda saddexdaas wadaaga. Haddana waxaa golaha fadhiya oo maanta si hoos u fadhiismay golaha wasiir, golaha xukuumadda, golihii baarlamaankuna waa joogaa dhammaantiis badankiisu. Waxaa soo socda kole aanu sugaynaa golaha dhaqanka, insha Allah soo iman doona. Hordhiciisina qaar ay aanu sugaynaa ilaa birna yimaadaan, dhaqsadana insha Allah u sugaynaa soo xorada dilaan.
Maxaa, saacad wasiir, shirkan looga hadlayaayo aad xukuumadda ku qiimeynaysaa oo aad ka hadlaysaan?
Waxa ugu muhiimsan oo kaga hadalna waxaa weeye dalka difaaciisa iyo xorintiisa, insha Allah.
Goormaa laga yaabaa in shirka si rasmi ah caadi ugu furmo, shirkii golayaasha kala duwan ee ama dhaqan ha ahaadeen ama xukuumad ha ahaadeen, baarlamaan ha ahaadeen, goormaa la filaya?
Dhaqso waxaanu soo rajeynanaa markay soo xiradeen simada u dambeeya, dhaqso ilaa saddex shir deeman laba shir baan sugayno, markay kuwaas dhaqso u furmaan, insha Allah u furmi doontaa.
Guddiyo farsamaa la sheegaya in la magacaabay, maxaa ka jira warka?
Guddiyadaas way jiraan, waxay ka kooban yihiin guddiyaha xukuumadda saddex qaybood oo kale ah: golaha qabanqaabada shirka iyo difaaca dalka ku jiro heeg hadda la gashay ciidamadii qaranka. Waxaa kaloo jira guddi xog ururina, waxaa jirta guddi tala bixin, insha Allah ta wixii dhib ay yimaada ama si mushaakil la kulmi doona haddii ilaahay keeneen ay yimaadaan tala bixin doona arrimahaas oo dhan ka hadli doona.
Shirkani golaha wasiirada ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ka socon doono magaaladaasi Balcad, iyadoo haatan shirkaas uu gogolxaad u yahay shir ay isugu imaan doonaan saddexda gole ee maamulka Khaatimo, waa golaha sare dhaqanka, golaha baarlamaanka iyo weliba golaha xukuumadda. Waxaana la magacaabay guddiyo farsamo oo iyagu soo dhoweyn doona ergooyinka dhaqanka ah ee shirkaasi ka qaybgeli doona magaalada Balcad. Sidoo kale haatan waxaa soo gaaray dhammaanba golaha wakiilada maamulka Khaatimo oo haatan ku sugan magaaladaasi Balcad. Madaxweynaha maamulka Khaatimo, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo aan galabta kula kulmay gobol gaaban magaalada Balcad, ayaa Somali Cable u sheegay in shirkan laga sugayo waxyaabo dhexalgal u noqon doona deegaanada Khaatimo. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable.